Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Maanta oo qaybtan ku eegi doono taliyihii hore booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John. Waxaa lagu soo warramayaa in uu diiday ka guurista xaafadda Shiirkole oo uu deegaansaday. Waxaa halkaa kusii qulqulaya ciidamo xoogan oo taabacsan, waxaana laga baqanayaa in isku dhac ciidan halkaa uu ka dhaco. Ciidamada booliska gaarka ee Haramcadna waxaa lagu arkayaa goobo aan ka fogin halka Saadaq uu degan yahay. Maxaa ka jira in Saadaq John uu ka didsan yahay in amniga doorashooyinka lagu wareejiyo Xijaar oo si aaday isku hayaan? Sidoo kale waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in uu Saadaq John diidan yahay ama uu aamini layahay ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo uu tuhmayay inuu yahay gacanta midig ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horey waxaa u hadlay xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in durba uu bilowday qorshe lagu kala dhantaalayo heshiiskii la galay ee la xiriiray in ciidamada Muqdisho looga saaro. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan eegi doonaa haddii Eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Fadlan subscribe noo saar bartaad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Hagaag, qodobadaas aad hordhacooda maqasheen waxaa nala falanqeynaya oo nagala qaybgalaya barnaamijkan wariye Samadoon oo si aada arrimahan Muqdisho xog uga hayo. Ugu horreyn oo kusoo dhaweynaya tan xigta, maxaa ka soconaya Shiirkole oo aad nala wadaagi kartaa waktigan?
Ugu horreyn aadaad umahadsan tahay adiga iyo dhammaan asxaabta ama daawadayaasha ku xiran baggan ama mareegtan aan YouTube ku leenahay Nuxurka Wararka. Marka xigta, Shiirkole waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow aada u xoogan, halka Saadaq Cumar Maxamed, Saadaq John, taliyihii hore ee qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu diiday in uu ka qaado ciidanka halkaas u deganaa oo uu deegaansaday kol hore, xilli uu ka gadooday madaxweynaha waktigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda waktigeedu dhammaaday, xilli ay mudgororsi ay samaysteen. Marka waxaa jirta Saadaq in uu diiday, aamin la-yahana Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, uu aamin la-yahay, isagoo sheegay ra-isul wasaaruhu inuu ku wareejiyey amniga doorashooyinka iyo amniga guud ee dalkaba Generaal Xijaar, taliyaha ciidanka booliska. Marka waxaa jirta Saadaq waxa uu ka didsan yahay Xijaar oo ah gacanta midig ninkay isku haybta yihiin Farmaajo. Waxaa kaloo jira Saadaq sidoo kale uu aamini la-yahay kooxdan Villa Soomaaliya imika ku sugan ee iyaguna qorshayaasha waaweyn iyo shirqoolada waaweyn u dhigaya xubnaha mucaaradka ah iyo saraakiisha kasoo horjeesatay. Marka waxaa jira Maxamed, marka waxaa jira in ay kooxdan Farmaajo oo madaxda u yahay ee imika madaxtooyada ka arriminaysa, iyagoo waktigoodii sharciga ahaa oo dhammaaday, in ay qorshayaal waaweyn halkaasi ka degayaan. Saadiqna waxa uu diiday inuu ka baxo Shiirkole ilaa doorashada dalku ay dhinac u dhacdo, si saxana loo aado doorashada. Waxaa kaloo jira ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ah ee Haram Cad inay iyaguna aagga Saadaq uu ku sugan yahay ay ka wadaan baaritaano iyo dhaqaaqyo ciidan. Wakti kasta waxaa bilaaban karta xabad ama iska hor imaad labadaasi ciidan udhexeeya. Waxaa kaloo jira ilo xog ogaala aan ka helaynaa in la rabo caawaba in lasoo afjaro Saadaq Cumar Maxamed, iyadoo lagu muquuninayo awood ciidan. Haddii awooddaas ciidan ay soco weysana, lasii doono lacag dhowr iyo toban milyan ah oo ay keentay dowladda Qatar oo ah cadowga koowaad ee Soomaaliya. Marka Saadaq sidaas ayuu halkaasi ugu sugan yahay, waxa uuna aamini lahayaa Mr Roble xukuumadda xilgaarsiinta ah ra-iisul wasaaraheeda oo Generaal Xijaar ka dhigay madaxa guud ee amniga doorashooyinka. Saadaqna waxa uu si aad ah dagaal ugala dhexeeya, dagaal shaksiyadeed iyo dagaal guudba, ninka la yiraahdo Generaal Xijaar oo hore xilka uga qaaday. Waxaa kaloo jira qoladan Villa Soomaaliya in ay maleegayaan shirqoollo ah xubnaha mucaaradka ah, saddexda ninoo ugu cadcad, in ay iyaguna dhabarjab ay ku hayaan xubnihii kale oo mucaaradka ah, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka shaqaysay lacagna ay ku bixisay.
Marka waxaa jiro magaalada Muqdisho maanta jawigeedu waa uu degan yahay xoogaa markii laga reebo shir kale oo iyaduna dhaqdhaqaaqyo ciidan labada dhinacba ay ka jiraan, dhinaca dowladda waktigeedu dhammaaday iyo dhinaca Saadiq Cumar Maxamed Generaal John. Marka magaalada Muqdisho xaalkeedu waa beriga dhexe maanta.
Waa tahay, ciidamo taabacsan Saadiq John in ay kusii qulqulayaan halka uu degan yahay ayaa nagu maqaalo ah. Ciidamadaasi sababtay halkaa u tegayaan iyada oo la ogyahay in la heshiiyey maxay tahay? Ma dhiilo cusubba?
Waxaa jira horta ciidamo cusub oo Saadiq Cumar Maxamed taabacsan. Weliba ciidamo cusub hadeertaan kusoo biiray ma ahna, waa ciidamadii midowda musharaxiinta ama Badbaado Qaran qeyb kamid ah oo ku sugnaa Siigaale ayaa shirkole soo aaday, iyagoo garab siinaya Saadiq Cumar Maxamed oo lagu heeraareysan yahay labada dhinac ama saddexda dhinac ee u furan oo ah dhinaca kasoo dhinacan warshadaha iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo dhinacan Blacksea. Saddexdaas dhinac laga soo gelayo ciidamo horla ay kasoo gelayaan ayaa waxaa ciidamada soo dhex jeexay ama soo dhex dardaray ciidamadii taabacsanaa ee ka yimid Siigaale. Waxaa jiro Saadaq in uu aamini la-yahay Mr Roble oo ah gacanta koowaad Farmaajo, Roblena isagoo ka dhigay madaxa doorashooyinka, amniga doorashooyinka Mr Xijaar oo ah gacanta labaad ee Farmaajo. Waxa uu aamini la-yahay Saadiq si qorshe weyn intii loo dego in xabsi loo dhaadhiciyo, taas ayuu kasoo horjeedaa. Ninku waa ninka kasoo horjeestay labadii sano ee muddo kordhinta ahaa, maantana waxa uu kasoo horjeedaa ilaa hadda in qorshahaasi loo maleego. Marka waxaa jiro ciidamadaasi in ay sidaas ugu soo aadeen oo ay gacan siinayaan, iyadoo ciidamo Haramcad, kumaado Haramcad, booliiska gaarka ah iyo ciidamadii gumaadooska Soomaaliya Gorgor in ay labada dhinac kasoo kala galeen, halka dhinaca kalena uu ka degan yahay xoogga dalka. Saadiqo markaasi halbowle ku dhex jiray isaguna isku tashtay ayay waxay rabeen in ay halkaasi ka bixiyaan, tartiibna ay ula wareegaan. Hase yeeshee waa uu diiday Saadiq, isagoo qodobo dhowrana hordhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Qodobada hordhigayna waxaa ka mid ah in loo soo celiyo darajadiisii ciidan iyadoo bilaa shuruud ah, loo soo celiyo booskii qaybta guud ee gobolka Banaadir bilaa shuruud. Marka ila kaloo xoog ogaalana waxa ay noo sheegayaan in Saadiq loo wado, haddii uu ogolaado qorshaha Mr Roble, in loo wado taliyaha guud ee gobolka Banaadir, waa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Hase yeeshee Saadiq wuu ku qanci la-yahay Mr Roble iyo qodobada uu wato.
Waa tahay, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan Haramcad, ayaa lagu warramayaa dhankooda inay joogaan meel aan ka fogeyn halka Saadaq uu degan yahay. Ciidamadaasi ma kuwa saacadihii ugu dambeeyey halkaa yimidba mase waa kuwo hore u joogay oo saldhigyo ama rugo halkaa ku lahaa?
Aadaad umahadsan tahay. Ugu horeyn horta ciidamadaasi Haramcad maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ma aysan joogin oo kol horeba waa ay ka dhaqaaqeen. Hase yeeshee saacadihii ugu dambeeyey ama 10kii saacadood ugu dambeeyey aan dhihi karnaa ayay halkaasi ku sugnaayeen, sababtoo ah shalay xilligan oo kaleeto ma aysan joogin. Laakiin xilliga dhaqdhaqaaqyada lasoo sheegayo waa 10kii saacadood ee ugu dambeysay laga soo bilaabo saakay ilaa ma xilligan aan kula hadlayo, waa 10kii saacadood ugu dambeysay ayay halkaasi kusoo qulqulayeen ciidamadaas. Ciidamadaasina waxaa la rabaa in lagu caburiyo ama dhoolatus looga dhigo Saadiq Cumar Maxamed, General John, oo isagoo ah nin aada u mayal adag, ilaa haddana kasoo horjeeda, diidanna Mr Roble, qanaacadiisana waxa u wadana ku qancila. Marka sidaa hore kugu sheegaba, Saadiq qodobo dhowra ayuu hordhigay Mr Roble, Mr Roblena qodobo dhowra ayuu hordhigay Mr John. Marka way isku mari laayihiin, isfaham waagaas ayaa jira. Ciidamadaas Haram Cadna sidaas kale ayaa loo keenay. Dhinaca warshadahana waxaa kasoo galay ilaa ma 15 beebe ilaa 12 beebe qiyaas lagu qiyaasayo oo kumaandooskii Soomaaliya Gorgor.
Hagaagkaasna wuxuu ahaa weriye Samadoon oo qadka taleefanka ee Muqdisho iigu warramayey, islamarkaana ka warbixinayay weerar ay suuragal tahay dowladdu inay ku qaado taliyihii hore ee qeybta guud booliska gobolka Banaadir, Saadiq John, oo diiday heshiiskii lagu gaaray Muqdisho iyo sidoo kale ciidamada la duldhigay. Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkiisa. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar.